Qandaraaska qaadatay waa la ogyahay. Qandaraaskaad qaadatay ee aad Somaliland ku qaadatay, ee aad Isaaq ku qaadatay, ee aad iska horkeenkiisa ku qaadatay, ee burburinta nabadgelyadiisa ku qaadatay iyo halkaad ka soo qaadatayba waa macruuf. In lagu salbiyaabay ahayd, lagu deldelo oo lagaa soo laalaadiyo birahan laydhka. May ahayn inaad taa in lagu xidho iyo si wacan lagu dil midna may ahayn. Dembiile qaran ba. Inamada waxay isku seegteen waynu garanaynaa. Waa laba qodob. Qodob marka xagga dambaan kaga hadli doonaaye, ka hore ay isku seegteen waa hunguri. Gooja Cadde waa taad waxaad ogeed ka samaysay. Isagoo qaranku dagaal ku jira, waxaad ahayd ninkii yidhi intuu hadlay oo warbaahinta ka hadlay oo askarta la hadlaya, ciidanka Muuse wuxuu idin siiyaa 100 100 dollar, anaa 500 500 oo dollar idin siinaya, ka soo baxa. Madasha madasheedii shirkii oo kale adigoo jooga ayaad ereygii oo dhinaca kale ay ku celisay oo aad tidhi qoladan Garxajisa waxay ka baqaan Habar Awasha. Waxaase afkii dhaqanka iyo af nin suldaana iyo af nin odaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xoogaa hadal aan badnayn halka ka jeediyo oo la xidhiidha hadal uu shalayto warbaahinta mariyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo uu ku maagayey mas-uuliyiin qaranka ah oo isku raasa. Suldaanku, boqorku wuxuu sameeyey, wuxuu ka soo bilaabay caydaa iyo maagga gobolka Togdheer oo uu badho saabkiisa kaga soo bilaabay, isagoo duucdiisiina ka dhigay ama gebagabada hadalkiisana ka dhigay in la bedelo. Qoladan shalayto uu maagayey ee wasiirka daakhiliga iyo jananka booliiskana intii in leeg buu mariyey. Mas-uuliyiintaas isku wada reerka ah ee uu boqorku aflagaadooyinka lafajabka ah ula badrheedhay ee iska dabageeyaan mar iyo laba toona ahayn, may ahayn. Wuxuu ka hadlayay maamulkooda oo uu ceebaynayay, wuxuu caayayey oo uu shaksi caayayay nafahooda khaaska ah. Waana qalad, waana qalad. Maalintii hore ee uu maagayey guddoomiyaha maamulka gobolka Togdheer waa la ogaa. Waxaan leeyahay boqor, anigoo ixtiraam ku haya badan, inimadan horta dee dusha lagaa saaray ee aad macaamiisha ka dhigatay, anigaa boqorkoodii ah oo mas-uuliyiin qaran, laakiin awr midgaangeel buu ka dhashay, reeray ka soo jeedaan, dad bay ku matelaan xukuumadda ay joogaan. Haddii ay noqoto criticismkooda ama dhaleecayntooda, haddii ay noqoto in ay dhaafto maamulka ay hayaan oo ay shakhsiyad u gudubtana, waxa weeyaan waa dee waa laga hadlaya. Maalintii hore markaad maagaysay Ramaax kulamaanaan hadlin, waxaanu is dee ama caqligiisa qaban oo raaligelin buu ka bixin ama dee cid dee joojisa baa la heli doonaa. Labadii midna may dhicin. Shalayto waa la ogaa wuxuu kula hadlayay jananka booliiska iyo wasiirka daakhiliga labadaba, cay shaksiya ayuu kula hadlayay. Waxaan leeyahay boqor, inamada waxay isku seegteen waynu garanaynaa. Waa laba qodob. Qodob marka xagga dambaan kaga hadli doonaaye, ka hore ay isku seegteen waa hunguri iyo baadaad ka doonaysa. Annagu baadda, annagu dowlad waxaanu nahay, dowlad aqoon baanu nahayoo baadda iyo laaluushka labadaba waanu bixinaayo. Waa waxyaabaha waa lagu, waayo waa waxyaabaha lagu ilaaliyo dowladnimada, oo dowladnimadaa leh in la isbaado iyo in la islaalusho labadaba. Marka waxay ahayd dee inaad annagana soo martidoo aanu ku kaxayno, kuu geyno ee odayaasho oo nidhaahno, war odaygani waa oday qurbaan cunahe, ka war haya, waanu kugu ballamino. Laakiin wadda dhuxuleed baad marto, meel kalead carartay, sidaana waxba kaaga xumaanaya. Anigu waxaan xasuustaa Wax badan oo qaldaad ahaa oo aad samaysay intii aad joogtay mansabkan aad huwanayd ah boqornimada, ilaa iyo maalintii adigoo adhiilo ah aad odaygii Juujuule ee raashinka iibin jiray, Ilaahay ha u naxariisto, ee beriiska ku siiye, beriiska aad ka raratay ee xisaabtu idin dhex martay, aad fiidka ka afduubtay hudheelkii Yaxye ee Berbera ee aad la tagtay Dhuur Cilaan iyo Huluul baan garanaya. Arrintaasi markii ay dhammaatay, halkii ahayd in lagu xidho, waxaad hagoogatay oo aad abaalmarin u heshay in lagu dhaho waa boqor, si aad godobta ugaga dhuumato. Dadkuna arrintaa uu qaatay oo waa lagugu hambaliyey oo waa lagugu daayey. Boqornimadaada socodbaradkeedii koobaad wuxuu ahaa inaad qori dable soo qaaddood aqalkaaga iyo kii walaashaa isku xiga ku dhejiso dhowr iyo 20 sano gubanaya oo wax baktiye la waayey. Waa midhihii koowaad ee laga goostay boqornimadaada. 3 iyo 4 baan ka tilmaamay oo ku talax tegi maayee. Maalintii Muuse Biixi Cabdi uu noqday madaxweynaha, 3 bilood intaanu joogin baad hadasha. Waxaad tidhi adoo doonaya laba reer isku listo walaala ah, annaga qolada yadan qolada Habaryonis nalamay hadli jirin oo gacan fudeedkaygay ogaayeen, laakiin qoladan Habaroo wale gamcaa saxaabada ku haysata, baruuraa ku haysata, iyagaa ka biqi maayaan, idin waxba kaama odhan. Madasha madasheeda adigoo jooga, markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha noqday, madasha madasheedii shirkii oo kale adigoo jooga ayaad ereygii oo dhinaca kale ay ku celisay oo aad tidhi qoladan Garxajis waxay ka baqaan Habarawasha. Waxaase afkii dhaqanka iyo af nin suldaana iyo af nin odaya midna maaha. Reerahan ood isku xoqayso ayuunbaa dee ka muxuu anigaa dulqaad badan wixii rag isku dili jiray. Waa waxa dee dadku ay laysku suraa. Waxaasoo kale ma aha dhaqan madaxeed iyo dhaqan nin odaya iyo dhaqan nin sandarada midna. Reero walaalo ah oo adna walaalkaaya dhexdooda wanaag bay kugu qaaddaa, xumaan kuguma qaado. Waxaad tidhi ood ka hadashay meydkii, meyd baa la aasi waayey baa tidhi. Waa run, meyd dadku way yaalliin, ciyaantooday dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa Ilaahay ku sababay. Siday u qornayd maalintay dhimanayeen bay maalinta iilka gelayaanna u qoran tahay. Maalinta Ilaahay u qoro inay habeenkaa iilka ku hoydaan, si kasta ha lagu aasaya, waa la aasaya, maalintaasay sugayaan. Iimaanka ina faraya inaynu saas dee yaqiinsanno oo iimaansanno. Haddii ay ku dhibayso arrintaasi, ku dhibayso ay kaa run tahay, nin Isaaqa baa tee, waxaad ka geli lahaydeen wanaag baad ka geli lahayd. Maad ka gasheen inaad ku caydo madaxda qaranka, maad ku gasheen inaad reeraha isku xoqdo, maad ku gasheen inaad xumaan ka shaqayso. Taasina maaha iyana dhaqankii habdhaqankii madaxnimada dhaqanka maaha, waa arrin ka baydhsan weeye. Waad ka hadashay, waxaad tihi Cabdidheer Gooja Cadduu ka soo cararay. Gooja Cadde wuxuu idhi ha tilmaamin aakhiro waxaa taransataa yaalla buu Cabdigahayr, ha tilmaamin aakhiro waxaa taransataa. Boqor Cismaanow, Gooja Cadde waa taad waxaad ogeed ka samaysay isagoo qaranku dagaal ku jira. Waxaad ahayd ninkii yidhi intuu hadlay oo warbaahinta ka hadlay oo askarta la hadlaya, ciidanka Muuse wuxuu idin siiyaa 100 100 dollar, anaa 500 500 dollar idin siinaya, ka soo baxa. Raggii qarankan jabiyey baad ka mid ahay. In lagu salbiyaabay ahayd, lagu deldelo oo lagaa soo laalaadiyo birahan laydhka may ahayn, inaad taa in lagu xidho iyo si wacan lagu dil midna may ahayn. Dembiile qaran baad. Cabdidheeraad tidhi waa fule. Nin baa nin ku yidhi Reerkiinu waa wax yar. Maxaad ku garanaysaa? Wui waxaan ku garanaya wui intaad degtaan dhulka intaad ka degtaan baa yar. Colaad baanad ku dhex marin buui, colaad ha kugu ballaadhe. Cabdidheere waxaanad arag dee meelhan baad ku aragtay malaayoo aqoon baanad u lahayn, isagoo dagaalamaya oo hadba gees ka keenaya oo ku laba rogaya oo haddii Ilaahay ka dhigayo raggii halkaa uu ka helay ay leeyihiin warya Ilahay yaqaano inaga reebo. Taasaan doonay. Marka waxaan ku leeyahay nimankii ay saleen iyo raggii dagaalku dhex maray warayso horta intaanad kelmadda aanad odhan, inaad waraysatid bay ahayd intaanad kelmadda odhan. Laakiin war la'aan baa col hodee, adoon war hayn baad arrinkaa tiri. Waa fule baa tiri Cabdi, waa fule baa tiri. Hiddaba uma le, hiddaba uma le Cabdi Dheere inuu fulaya. Iska daa isagee, reerkooda nin lagu xanto fulinimo ma laha, meel loomay soo marin. Cabdallaad maagtay wasiirka daakhiliga ah, waa nin odayo oo sharaf badan oo ka soo jeeda sandanadda beesha Ciise Muuse, oo ilaa iminka ay muuqiisa bidhaantiisa ka muuqato sharaftii sandanadeed iyo dhowrsoonaantii. Haddaad tiri wuu jilicsan yahay iyo go'aan ma laha, muxuu uhi Siciid Dabayare waaba lax baa lagaa yidhi. Adeer Cali Jaamac Haabiil baaba awow oo nimankan awowgii waa Cali Jaamac Haabiil. Taariikhdiisu iska daa Soomaaliye, waxay taallaa madxafyada gaalada cadcad bay taallaa iyadoo qor wuxuu ahaa. Marka arrintaas way kaa dhacday, dhulkay kaaga dhacday. Waxaanu ku leenahay inamada aflagaado dambe ha u celin, inamada aflagaado dambe Boqor Cismaan Maxamuudo aw Maxamuudo ha u celin. Innaga aflagaada nooga kaa iman mayso haddii aanadna soo doonan oo de markii horeba waanu ku daynay, iminkana waxa noo kaa keenay dee inaanu isu kaa sheegno war dee naga joog. Haddaad la hadasho waynu isu imanayna, haddaad nabadgeliso soo maaha Somalilandna kaama xigno. Taasi waa intaa. Waxaan raacinayaa qodobkii aan dib u dhigtay. Qorshahaagu waxa weeyaan, anigoo dee nin odayahoo aan aqaano oo aan ixtiraam u hayo aan hore u sheegay, dena kolley waxa aad caan ku tahay inaad tahay nin socod badan oo ororod badan oo gacmo gacmayn badan oo dhowr meeloodba jiha ka yimaada. Waxay la yidhi abaskuulmeelna ma wada degana, warna iskuma seegana. Qandaraaska qaadatay waa la ogyahay. Qandaraaskaad qaadatay ee aad Somaliland ku qaadatay, ee aad Isaaq ku qaadatay, eed iska horkeenkiisa ku qaadatay, ee burburinta nabadgelyadiisa ku qaadatay iyo halkaad ka soo qaadatayba waa macruuf. Taas le waxbaa kuu qarsoon, waxba kuuma qarsoono. Lagu arag buu, lagu arag, lagu arag. Waxaan leeyahay boqor lagu arag. Waxaad tahay, waxaad dhowr goor ku celcelisay markaad hadlaysay, Cabdiraxmaan baan dowladda la dhisay, Cabdiraxmaan baan dhisay, Cabdiraxmaan baan soo dhisay. Waa run, waxbaad ka dhistay, raggii dhismaad ka mid ahayd. Amaad ama hor Ilaahay u dhis ama adduun qaado oo waad dhistay, waad ka shaqayso. Markii dambe raggii la shaqeeyey baad ahayd. Waxaad ahayd ninkii iyadoo xabuushoo dhami ka sugaysa inaad wax uga soo qaaddo oo le kuraas buu inoogu maqanya boqorku, ninkii inankiisa gacanta soo qabtay yidhi kan ha lay qoro, wax ha la iga dhigo. Arrinkii aad ku celcelisay aad tidhi waan waxbaan ka dhisay oo waan dhisay xukuumadda, weli waxbaan ka dhisay, waan dhisay aad tidhi, berri baad ka hor imanaysaa, berrito way dhowdahay. Iminka intaad dibadda ka maqantay inaad hadalkaa ka ku xiga ku caydana waa suuragal, dhaqankaaga aqaano. Waxaad tahay ninka qura ee madax dhaqameeda ee shan dowladood oo Somaliland iska bedelay, shantuba xidheen, shantuba ay xidheen ayaa tahay. Kanna wuu ku xidhaya, taa maanta joogtaana way ku xidhaysaa, soon or later way ku xidhaysaa. Waayo habdhaqankaaga iyo albaabka jeelkii aad garaacayso oo lagaa furi doono ayaa ku xidhaya, xabsiga ku gelaysa.
Ilaahu aan waaga waraaba cunin. Su-aashaa jawaabteeda waxaynu u daynaynaa ayaamaha soo socda iyo wixii noolaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.